Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Saaxiibadayo, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono haddii Alla ka dhigo. Waan aragnaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Maxaa xigi doona haddii dagaalku uu sida ku dhammaado amaba uu sii socdo? Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Taiwan oo durbaba isku dhiibay waddanka Shiinaha. Maxaa soo kordhay? Maxaa ku qasbaya Taiwan in hadda dowladda waddanka Shiinuhu ay isku dhiibto, ka gadaal tobanaan sano oo ay si weyn ugu soo horjeeday in markaasi dowladda waddanka Shiinuhu ay ehel la noqoto amaba ay ka mid noqoto dhulweynaha waddanka Shiinaha? Suurtagal ma tahay intaan dhammaan ka hor in dunidaba lagu kala baxo, Ruushka uu si dhaba ula wareego waddanka Ukraine? Marxaladda iminka aynu hadlayno, jawiga waddanka Ukraine waa sidee? Suurtagal ma tahay in durbaba ay hoos ka heshiiyeen wadamada Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kaleeto waddanka Maraykanka? Waa maxay mid walbo ka mid ee wadamadani waxa uu doonayo? Ma moodaa in sidii markaasi habar dugaag oo kaleetos loo tashaday oo qaar ka mid ee wadamada caalamka ee hadda jira la go'aamiyey guud ahaanba in la baabi'iyo? Waxaa socda in dunida mar labaad dib loo qaabayo lana dhiso Qaramada Midoobada cusub. Yaase hogaamiin ka noqon doona? Yaase codadka veto powerka yeelan doona? Waaba haddii ay taasi dhacdee. Maxaa keenay in wadamada reer galbeedku ay si weyn ugu welwalaan, xulufo cusubna ay samaystaan? Turkiga ma meel cidla ah ayaa looga tegi doonaa, mise waxa uu heli doonaa wadaayi uu isku halayo? Kolley kuwii Carabta waynu aragnaaye. Jawaasiisnimada waddanka Bakistan iyo wadamada Khaliijka ma suurto geli doontaa in maamulka gumaystaha Israa'iil mar kale colaadiisu ay ku soo laba kacalayso gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan inay rumowdo waxay Israa'iil ugu taqaano Israa'iisha Weyn ama Israa'iil Alkubraa? Dhaqaalihii caalamka xaggee buu marayaa? Duniduse xaggee u socotaa? Fariiroo kooban ama barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka ugu horreysa waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ha nagala dhaafay subscribe-ta. Haddii aad saaxiibada iyadii hore ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahaye, nala joogo, noo share garee muuqaalka, aragtidaada ka dhiban. Soo dhowaada. Waa hagaag. Marka ugu horreysa horta waxaan eegaynaa dunidu xaggee u socotaa. Dabcan waxaan rabnay inaan caqligeena xoogaa ka fogeyno dagaalkan maalinlaha iyo dagaalkan hadda socday. Dabcan wuu dhammaan doonaa, wax walba bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Marka dagaalkan sidaa ku socdo oo hadda dabcan xabad joojintu inay burburtaaba u badinaysaaba ama xabad ama dagaalka wuu socdaaba, waxaa la joojiyey ma jiraane. Alaintaxaan marka maxaa marka dhici karaa? Yaa soo bixi karaa? Maxay muujinaysaa dagaalkan sidiisaba? Waan aragnaa Maraykanka xulufadiisii waa ku jabeen, Maraykankii NATO waa ku kala dhinteen, Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub waa ku kala dhinteen. Hadda dabcan waxaa jirta ilaa 30 dowladood oo reer galbeed u badan oo marka haddii laba ku rooye la doonayo xulufo caskariya dhisanaya. Waa magac looma bixin, laakiin dowladda waddanka Faransiiska horboodaysa waa 30 waddan. Hadda waxay leeyihiin waxaan qorsheynaynaa inaan caskari ahaan ku furno gacanka Hurmus oo aan 30 keenaba Iiraan weerarno. Dabcan cidda hadda maantii biri Iiraan weerarkeed u sacbatumaysa ma jirto, laakiin adduunku waa la wada qaylinayaa. Dowlad walba baahideeda iyo culeyskeeda iyo miisaankeeda ayay muujinaysaa. Miyaad weli maqashay qaaraddii Afrika la odhan jiray wax hadal haya, wax macnaha ka sheekaynaya dhib iyo dheef dagaalkan waxa ka soo gaaray? Cod ma leeyihiin horta? Adduunkaba ma ku yaalaan? Waddamadan xoogga leh ma og yihiin? Afrika hadda la soco waa qaaradda dahan weeye, waxaa yani qaaradda yani intaas la eg weeye, haddana waxa caalamka ka soconaya way ka guracan tahay. Sababta keentay maxay tahay? Afrika waa dad la quudiya. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Nin qadadiisii, quracdiisii, cashidiisa la bixiyo, go'aankiisana uma madax banaan. Marka waxaa laleeyahay qaar ka mid ah khubarada iyo dadka dagaalka qodoros waxay ku leeyihiin durbaba saansaan culus ayaa la arkaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sida la leeyahay markii ugu horreysay ayaa gabadha baarlamaanka ee xisbiga mucaaradka ee jasiiradda Taiwan la yidhaahdo, weliba gabadhan xisbi bay hogaamisaa, magaceedna waxaa la yidhahdaa Jang Liwu ayaa la yidhahdaa. Xisbiga ugu badan ee xildhibaanada markaas maamulka Taiwan ayay ka mid tahay. Markii ugu horreysay ayay waddanka Shiinaha booqatay. Hadda Shiinihii bay tagtay, Shiinihii waddanka hareereeyey oo lalaha wuu qabsan doona jasiiradda oo la iska ilaalinayey oo xaaladda ku jirta ayay booqatay. Waa markii ugu horreysay. Waxayna kulan la qaadan doontaa markaasi madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Halkaas marka waxaa laleeyahay dunida isbeddelka ayay Taiwan fahantay. Maxaa ka mid ah isbeddelka? Waxaa ka mid ah Waxay ogaatay dowladda waddanka Maraykanka inaanan marna la isku hadlayn karin, waa kow. Marka labaad, waxay aragtay saaxiibadeedii reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo iyagina waddanka China u ordaya. Gabadhan waxay go'aamin kartaa jasiiradda la yidhahdo Taiwan. Dabcan waddan madax banaan bay sheegataa, laakiin waa jasiirad waddanka Shiinaha ka tirsan, hase ahaatee madax adag weeye. Waa sida Somaliland iyo wax maamul goboleedyadan hadda ka jiro dee tabartu loo waayey oo kale weeye. Marka alaytaxaal, marka gabadhan marka Shiinay ba tagtay, waxaa laleeyahay marka inay leedahay: "War Jeenow, ku fahanay, waa is aragnay, war nala heshiisee rabta." Yacni fiiri, waxaa la yidhahdaa inta adigoo dulaysan oo garbo duuban oo because Taiwan China iskama celin karto, waa hubaal maahe, daqiiqado gudahooda lagu qaadanaya. Haddana waab la go'doomiyey hadda Taiwan o dhan go'doon bay ku jirtaa. Cidda la isku hadlaynayo armay ku difaacdaa lalahaana waa waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykankana hadda waxaa isdifaacid iska daaya dad kala difaacaye, isagaa tiisi u yaabanoo Iiraan ba kashaftay Taiwan. Marka waxaa laleeyahay, waayo gabadhan waxa ay madax ka tahay xisbiga baarlamaanka ugu badan ee jasiiradda Taiwan la yidhahdo, inay tagto oo ay diyaarad qaadato oo ay Shiinaha la hadasho oo madaxweynaha waddanka Shiinaha ay hor fariisataa wax howl fudud maaha. Sidaas daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay Taiwan waa isdhiibtay, because laba shay bay ogaatay. Kow, waxay ogaatay hubka dowladda waddanka Maraykanka inuusan ahayn mid la isku hadlayn karo. Sabab dee Khaliijkii buu difaaci waayey, goobihiisuu difaaci waayey. Waxay aragtay midda kale Maraykanka saacaddii uu doono inuu go'aan qaadan karo. Marka waxaa leeyahay Taiwan marka waxay samaynaysaa caqli oo ay ah: Ruushow kaale, waa ku ogolnahay, Ruushkan ka mid nahay, amarkaagan qaadanaynaa, dalweynaha Ruushkan ka mid nahay, ma diidayno gooni ugoosatay waxaa sheegi jirnay waxba kama jiraan dee adiguna ma garanaysa. Yani waa run, intaadoo dullaysan oo qaraabo lagu keeni lahaa, hadda adigu iskeento markaasaa sharaf badan tahay, hataa taariikhda caalamku wax dhiba kuguma qoray. Laakiin haddii ciidan intu kugu soo duulo adoo is adkayn jiray, dee wixii Baynaba ka dhacay oo kale, dabeedna adoo ka yani cararaya lagu soo qabto ama lagu dilo, taariikhda beel baad ka gelaysaa. Laakiin intaan lagu taababa ka hor haddii ay wadahadal furto dowladda waddanka Shiinaha, waa u dhib yaraynaysaa, adiguna macnaa yeelanaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa dalka inaad madax ka noqotid. Waxaa laga yaabaa in yani sidii inaad ku madax banaanaataan oo Shiinaha ka mid noqotaan oo aanay cidinba culeys gaara idin saarin, keliya dowladda waddanka Shiinaha dadka maamulaya Shiinaha laga soo magacaabo ama adinku aad doorataan, adigu waxyaabaha lacagta iyo si guud dowladda waddanka Shiinaha inaad u hoos tagtaan, laakiin qaab federaal oo kaleeto inaad ahaataan oo dee nooca in laydin ogolaabaa dhici karta. Marka taasi waa taas oo Taiwan waxay isku dhiibtay waddanka Shiinaha. Dhinaca kale Ukraine xaaladeedu waa liidataa. Ukraine sanadkan inta uusan dhammaan, sida khubro badan ee odorsayaan, Ruushka lagama celin doono, wuu qaadan doonaa. Hadda laba gobol oo waaweyn oo markaas gobolka leedo Luganeska iyo gobol kale culus baa laga qabsay bishii lasoo dhaafay oo keliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka waxay sheegtay 35,000 oo askariyin laga dilay. Qiyaas dagaal 5 sano socday, wadamadii reer galbeedka haddee lacagta bixin jirayo ciidankii wax walba diyaar la ahaana, hadda ayagaa shidaalkooda u baahan, iyagay xaaladdu ku xun tahay, iyagay xaaladdu ku liidataa. Maanta waxay Ukraine u tarayaan iyo cid Ukraine daraaddeed maanta Ruushku la culoobaysaa ma jiro. Waa kaa gobolkii bariga dagaalkaasa ka soconaya, bal iyagaa ku qasban inay qaataan shidaalka dowladda waddanka Shiina ee Ruushka. Marka maxay samayn karaa marka Ukraine? Marka waxaa lagu leeyahay waa kudaysay oo waxay gashay gacantii dowladda waddanka Ruushka inta uusan weliba sanadkan dhammaan, sababtoo ah Ukraine isma difaaci karto, madaxweynaheedana xilkan waa ka dhammaaday, taageerada waddanka loogama hayo, waddankii waa baaba'ay. Marka waxaa lagu leeyahay Ukraine Ruushka waa la tegey. Maraykanka isagu maxaa u soo haray? Maraykanka isaguna Venezuela la tegey. Haa, waa miiska wadahadalka moogta haddaa fadhido de iska fadhi wax ma taree, xoog iyo macnaa ala fadhido ma qadaysid. Ruushka muxuu qaatay? Ukraine buu qaatay. China maxay qaadatay? Taiwanteeday gacanta ku dhigtay. Ruushka, Maraykankana muxuu qaatay? Waddankii Venezuela. Venezuela shidaalka caalamka ugu qaalisan ayaa yaala. Xataa iska daaye 50-ka sanee soo socota waddanka Maraykanka shidaal kale uma baahana, wax kale uma baahan yahay ma jirtoba waddankii. Marka harfaanti marka waa tashatay, waxaa lagu leeyahay bes Bariga Dhexe markay usoo hartay. Bariga Dhexe waxaa laleeyahay in Iiraan lagu wareejiyaa dhici kartaba oo la yidhahdo warada iska maamulo adiga Israa'iil ay magaranaysa, inkastoo de Iiraan iyo Israa'iil la istusinba. Waana waxyaabaha u badan tahay baa laleeyahay Iiraan inay noqoto yani alquwa alcudma. Maxaa yeelay hadday Baabalmandab xiri karto oo Badda Cas ay xiri karto oo yani Hurmus ay xiri karto, Carabtu waaba intaaso oo Carabta waa Baabalmandab laga xiray oo Badda Cas laga xiray oo Hurmus laga xiray, maxaa u yeela? Way isdhiibayaan iyagu si fudud. Midda kale dee dadkooduna ma dee dad la diyaariyay oo qiyam iyo ma maaha, waa dad la gumaysanay weeye. Maalinta ay fursad helaan wax aan lagu fikirin bay samaynayaan. Marka wixii Bangaladesh ka dhacay wax ka daran ayay dunidu ka baqaysaa. Marka Taasi waa taasoo dhinaca kale marka waxaa leeyahay xarfaani way kale marka waa lagu kala guurayba adduunka. Annaga riwaayad lanoo jilayaayo, dagaal baa socday, waxaana laku leeyahay oo u dhammaatay. Waxaa u dhammaaday Ruushka wuxuu qaatay Ukraine, yaaba ka hortaagan? Shiinahan waa anigan hadda idinka warramayo, Taiwan buu ku raaxaysanayay. Maraykankana wuxuu qaatay Venezuela ha labadaas marka dil kala qaatay bes. Xarfaani marka waa nin walba marka bartiisu ku dhuuqaya. Waxbaan kale Afrika iyo xilligii is caawin jiray iyo waxaas ka ilow. Kuwa Soomaaliya maanta madaxda kamiyaad arag beesha caalamka lacag ina la siiyo, ina la kaalmeeyo. Welig adduunka taariikhda kuma qorano ummad 50 sano rabto tuugsi inay dowlad ku dhisato, haddana musuq maasuq iyo eex iyo qashin inay ka shaqayso. Ninkii meel tagaaba xaaskiisii, ciyaalkiisii, seediyaashiisiyo qashin buu soo urursanayaa, wuu iska fadhinayaa. Marka wuxuu leeyahay waxna siiya. Allah Ilaahay karaamada idinka qaad. Ilaahu kuwa Soomaaliya maanta jooga Ilaahu naga horleexiyo, kuwa ka khayr badan Ilaahu Rabbi nooga bedel. Ilaahu ku dhaartay, war madax ma xat wax lagu mataa xataa wallahi adduunka ma jiraan. 50 sano ummad kule way siiya waxa isaydu meel malaha miya iyadu maya. World Bankiga war waxa waa dowlad baa laga soo qaadaya, waana canshuur ay shacab adoo kaleeto bixiyeen weeye. Inta lagu heelan yahay baa marka waxaa isiriba war wax kalaa soo socdee, Ilaahay wax khayr laha inooga dhigo. Laakiin kuwa siyaasiyiinta ah ee sidii sirkalka oo kaleeto 4tii sano soo dhaaftaaba mid ka doqonsan uu ka wareegayo, ma nimanka TikTok iyo Facebook iyo laga xaysanayo iyagoo ma nimankaasaa wada dhisayaba, ma nimankaasaa hogaamiyaalahaba? Waa nin dhammaantood ceebta. Wallahi baan ku dhaartay, kuwa maanta Soomaalida jooga iska daa wax kale, saxara hata laguma aaminayo saxara, markaasay madaxa sheeganayaanoo ah. Ilahay karamada idinka qaad. Ilaahun kuwana dhaafi waxa ka khayr badan baan ku weydiisanay. Alaa inta xaal marka dunida halkaasay maraysaa. Dagaalkan marka gobolka Bariga Dhexe ka socda waxaa laleeyahay waxay u badan tahay horta Iiraan war culus bay qaadan doontaa. Waxaa laga yaabaa iyada qudheeda inta Yeman ay la tagto, Libnaan ay la tagto, haddii labaa ku roon yahay de Iiraan. Dabcan Iiraan siyaasadeedu way culus tahay, waxaana ka mid ah caalamka Islaamka marka la fiirinayo. Dabcan Carab waxaa la weriyaa ilaa iyo 300 oo sano ayay dunida maamushay. Turkigii kun iyo dhowr sano ayuu Islaamku hogaaminayey. Hadda marka waxay rabtaa iyadu marka dee Islaamka soo usoo baxayba Carab iyo Turki unba hogaamin jirtay bes. Carab iyo Turki iyo nimanka la yidhaahdo, haddii laba ku roon yahay, waa isagana isla Turki un, haddii laba ku roon yahay nimanka la yidhahdo Kurdida. Waa intaas adduunka, waa Kurdida, waa Turkida, waa Carabta. Marka waxay isku aragtaa nimanka Bershaanka la yidhaahdo markoodii inay tahay u baahan yihiin caalamul Islaami inay hogaamiyaan. Marka meel fog bay ka fikirayaan, waana tashadeen sida muuqato. Marka waa arki doonaa insha Allahu tacala ka kusoo korona, laakiin adduunkii waa tashaday, waa la kala dhaqaaqay, la iskuma joojinayo. Marka waxaa leeyahay marka xarfaanta waaweyn sidaa ay ku kala qaateen gobolka Bariga Dhexena Iiraan dabcan haddii dagaalkan uu sii socdona guusheeda la siin doonaayo, wax ma garanaysa, waa la noolaysan doonaa, waayo waa dowlad awood leh oo xoog leh oo gobolka joogta. Waxay u badan tahay in wax laga weydiiyo, saaxiib laga dhigto. Israa'iil meesha isaga taalo iyadu. Marka waxay u badan tahay dabcan Israa'iil hadda reer galbeedka o dhan baa nacay, yacni waa 24-ka saac dagaal iyo baas iyo balaayo gobolka ka wadaa. Wadamada reer galbeedka laftigooda waa is aruursanayaan. Halkan waxaa laga dhisay urur la yidhahdo BRICS oo ilaa iyo 100 wadan markan kusii dhow, yacni Qaramada Midoobey si deg deg ay u burburaysa. Marka waxaa kaloo laga yaabaa in la isku soo xoomo oo de haddii Qaramada Midoobey burburto, waxaan dee hadda dadku way u barteen Itoobiyana ballaan ma ahaan doontee, un Soomaalida ka midaba iyadu ku habsan doonta. Yaa ka ilaalinaya de haddii sharciba aanay jirin oo dunida nimba ninka xoog badan fuulo? Adi maxaa kuu tala ah? Ilaahay baan ku dhaartee, subaxdii Wajaale ka soo dhaqaaqaan ilaa ay Boosaaso, wallahi wax celinaya inaanay jirin. Siday doonaan bay yeelayaan, iyagoo halkaasi ayay ku habsanayaan. Waana muuqataayo waxaaba qaar ka mid wargeysyada iyo khubradu waxay leeyihiin Etoobiya waa horta Soomaalidu in laba kala qaybayo, waabana socotaa ficlan hadday astaanteeda muuqataayo. Gobollada laga soo bilaabo Wajaale ilaa iyo Boosaaso la geeyo in Itoobiyaanku ay qaataan, waana muuqataa haddaba. Dhinaca kale Kenya inta soo hartayna Jubbaland iyo goboladan maalba ay boqol hataa in Itoobiyaanka la raaciyo. Shabeelladaasi waxa ay una magaranaysaa ilaa yacni waa hora miiska dadka lagu qaybsaday. Waan arkaysaayo madax walba oo Soomaaliya maanta waa jawaasiis. Nin walba bilo Soomaaliya yimaado Etoobiya buu kala xaajoonaya, Kenya Etoobiya buu wuxuu kala hadlayaa arrimihii qusay waddankiisa. Kuwan jawaasiis ah oo arxanlaawayaal oo wax magarataahana maamul goboleedyada intooda badan bay la wareegeen. Marka waxaa la arki doonaa, laakiin wallahi waxaa la oranayaa xaaladda ma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo nin walbow dunida dib baa loo qaabaynayaa, waxaad doontid gacanta ku dhig. Marka waa la arki doonaa wixii kusoo kordha. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Mar kale, maxay idinku idinla tahay? Sideese idinla muuqataa aragtidaydu?
Tiina isku dara. Bal ma laga yaabaa in xaaladdu ay adkaato, ay markaasi xarfaantu ay hoos ka heshiiyaan, dee sidii 1888-dii dhacday oo kaleeto, mar labaad Afrika dib inta loogu soo duulo in la qabsado, weliba saddexdan waddan ay sameeyaan? Ma dhici doontaa? Nala wadaag aragtidaad. Aad baad u mahadsan tahay. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.